Kulanti wacan daawadayaal, halkanna waa RNN Somaali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u ambabaxay wadanka Eritrea, kulamo xasaasi oo halkaas uu kula qaadanayo hogaanka ugu sarreeya wadankaasi. Ujeedada safarkiisa uu ka leeyahay oo la ogaaday iyo Asiyaasi Afwerki oo soo dhoweyn ballaaran u sameeyey. Wararkii ugu dambeeya wadahadalada labada dowladood ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya eena dowladda Maraykanka oo ciidamadii ugu badnaa kusoo bandhigtay taliska Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeer ku tegay saldhigga ugu weyn ee Maraykanka ay ku leeyahin gudaha Soomaaliya, wadahadalada ula yeeshay saraakiisha ciidamada kumaandooska Danab ka tirsan. Xogaha labada dhinac ay isdhaafsadeen iyo dagaalka ka dhanka Shabaab oo markaan meel sare la gaarsiinayo waan idiin soo gudbin doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee Etoobiya ee ka bilowda qeybo ka mid a gudaha Soomaaliya. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana nagula wadaag, si mar walba ay kuusoo garaan wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Asmara ee waddanka Eritrea, halkaasi oo kulamo ballaaran ay kula qaadanayaan mas-uuliyiinta eena dowladda waddankaasi, kalena hadlayaan xiriirka diblomaasiyadda labada dhinac ka dhexeeya iyo sidoo kale daadejinta qorshayaasha labada dhinac muddooyinka ugu dambeeya ay ka wada shaqeynayaan ee diiradda lagu saaraya arrimaha xasilinta gobolka iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka kale ee loogu talagalay dhinacadan inay ku wajahaan awoodooda. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah mid shaqo, waxa uuna markaasi kulan xasaasiya ula yeelan doonaa madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaasi Afwerki, waxayna ka wada hadli doonaan arrimaha quseeya marxaladda labada dal iyo tillaabooyinka kale ee la qaadayo. Labada mas-uul ayaa la filayaa in kulankooda markaasi ay uga hadlaan xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Eritrea, gaar ahaan arrimaha Geeska Afrika. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid ah safarkana ku welinayay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kale oo muhiim u ah xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa isla inta uu markaasi ku sugan yahay halkan waxaa la sheegay Asmara inuu kulamo gargaara kula qaadan doono dhinacyada kala duwan ee mas-uuliyiinta, waxauna madaxweynuhu sii wadi doonaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee markaasi oo dalka Eritrea kagala hadlayo waxyaabaha xiriirka labada dhinac ka dhexeeya quseya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu bixinaya dadaalo kala duwan oo diiradda ku saaraya qorshaha dadaaladiisa ku aadan arrintan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka kale ee mudnaanta gaarka la siinayo, maadaama Eritrea iyo Soomaaliya uu ka dhexeeya xiriir soo jirana. Dowladda madaxweyne Siyaasi Afwerki uu hogaaminayo ayaa sanadihii ugu dambeeya ka qayb qaadanaysa dib u dhiska iyo sidoo kale qalabeynta qaybo fara badan oo ka mid ah ciidamada Soomaaliya, iyadoo muddooyinka ugu dambeeya jiraan dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo sidoo kale tillaabooyin xasaasiya oo qaybo ka mid a dhinacadan ay qaadanayaan, islamarkaana ujeedooyinka ugu waaweyn arrintooda ay ka leeyihiin iyo sidoo kale bixinta dadaalada gaarka ee loogu talagalay in lagu guulaystay tahay mid ay ka leeyihiin markaasi dana gaara iyo sidoo kale dhinacadan inay diiradda saraan waxyaabaha mudnaanta gaarka la siinayo ee muhiimku ah dhinacadan, taasi ujeedada ka dambeysa tahay in lagu guulaysto waxyaabaha sida weyn looga fakarayo iyo sidoo kale dejinta qorshayaashooda la xiriira mustaqbalka dhabta ee dhinacadan iyo qaadashada go'aanada kale, kuwaasi oo inta ugu badan dhinacadan ay si weyna kaga fakarayaan. Dowladda Eritrea ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay qaadaysa tillaabooyin kala duwan oo aada xasaasi wa, kuwaasoo inta ugu badan dhinacadan ay ku garabsiinayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la filayaa sidoo kale dalkaasi in laga soo qaadi doono ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo ka tirsan kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya oo halkaasi tababaro ku qaadanaya sanadihii ugu dambeeyey. Eritrea waa mid ka mid a wadamada ciidamada ugu halista badan Soomaaliya u tababartay, waxaana ciidamo aad u fara badan oo gudaha dalkaasi laga keenay muddooyinka lasoo dhaafana markaan dalka lagu soo celinaya ay ka wada shaqaynayeen tillaabooyin aad xasaasi ah, kuwaasoo inta ugu badan dhinacadan ay diiradda ku saarayaan dejinta qorshayaashooda iyo sidoo kale qaadashada go'aanada kale ee muhiimka, kuwaasi oo si weyn ay kaga fakarayaan, maadaama rajada ugu weyn ee arrintan laga leeyahay iyo dejinta istiraatiijiyadahooda muhiimkaba ay tahay mid si gaara ay kaga shaqaynayaan, islamarkaana dhinacadan ay ku fakarayaan si weyn xilligan inay kaga miradhaliyaan ayna guulo lasoo taaban kara ka gaaraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor inta safarkiisa u bixin maantay waxa uu magaalada Asmara markaasi waxaa la sheegay inuu wadahadallo gaara la yeeshay oo qadka telefoonka mas-uuliyiinta eena dalka Masar iyo sidoo kale Turkiga, isagoo ku wargeliya qorshaha safarkiisa iyo sidoo kale wadahadallada dhinacadan u dhexeeya inay noqon doonaan kuwo afargeesada. Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxay wadaxaajoodyo aada u ballaaran oo dhanka milatariga ay kula jirtay wadamada Masar iyo Turkiga. Xilligana waxaa si toosa ugu biirtay Eritrea, taasoo u muuqata inay noqon doonto wadanka saddexaad ee ka qayb qaadanaya difaaca een madax banaanida Soomaaliya, sidoo kalena qorsheynaysa ciidamadii ugu badnaa gudaha dalkan in mar kale ay dib ugu soo celiyaan.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isla maanta inta uusan u safrin Asmara ee dalka Eritrea waxuu tegey xerada Balidoogle ee gobolka Shabeellahaasi, halkaasi oo gacanta ay ku hayaan dowladda Maraykanka, islamarkaana lagu tababaro kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida dowladda federaalka Soomaaliya kuwooda markaasi sida gaarka u tababaran. Madaxweynaha ayaa markuu tegay xerada wuxuuse sharaf ka qaatay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ee xeradaasi ku sugnaa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayeen ciidamo cusub oo tababaro soo dhammaystay, kuwaasoo Baledogle ku sugan, isagoo oo tababarka u soo xiray ciidamadaasi oo ka mid noqonaya kuwa kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan cusub ayaa sidoo kale qeyba ka noqon doona howlgallada haatan ka socda dalka ee lagu xoreynayo Shabaab, kuwaasi oo hogaaminayso dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay xerada Baledogle kulamo kala duwan la qaadan doona saraakiisha ciidamada Maraykanka ee gacanta ku haya xeradaasi, isagoo oo kala hadli doona taageerada dowladooda ay markaasi siinayso Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale bogaadiyey dadaalada xooggan iyo sidoo kale qorshayaasha militari ee dowladda Maraykanku ay ku bixinaysa dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaana Maraykanku dhowrkii sannadeed ee ugu dambeeya u qaaday tillaabooyin isxiga, kuwaasoo diiradda ku saarayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale dejinta tillaabooyinka kale ee muhiimka, kuwaasoo inta ugu badan dhinacyadan ay kaga shaqaynayaan inay ka miro dhaliyaan waxyaabaha muhiimka ee diiradda la saarayo iyo sidoo kale inay ka faa'iidaystaan fursadaha kala duwan ee la helayo, maadaama dadaalo dheeraada ay dhinacyadan arrintooda ku bixiyaan, sidoo kalena mudnaan gaara ay siinayaan ka miro dhalinta qorshahooda iyo qaadidda tillaabooyinka ugu waaweyn, kuwaasoo ay kaga fakarayaan xilligan inay si toosa ugu guulaystaan. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa Maraykanku uu qaadanayaa go'aano aad u ballaaran, kuwaasi oo quseeya qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale gaaridda guulaha wax ku oolka, kuwaasi ay doonayaan inay si wada jira xilligan kaga miro dhaliyaan. Maraykanka ayaa ciidamo aad u fara badan oo si gaara u tababaran waxay ka joogaan gudaha Soomaaliya, waxaana intooda ugu badan ay ka howlgalaan gobolada dalka, halkaasi oo ay ka sameeyaan waxyaabo badan oo la xiriira markaasi qorshaha ay wadaan iyo sidoo kale in ay ku guulaystaan tillaabooyinka ay qaadanayaan, kuwaas oo diiradda lagu saarayo in si wadajira ay kaga shaqeeyaan tillaabooyinka ugu badan ee dowladda Maraykanku ay markaana ku taageeraysa Soomaaliya, ayaana sidii dalka loo xoray lahaa isla markaana Shabaab ay kaga saari lahaayeen deegaanada iyo goobaha kala duwan ee muhiimka ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa la sheegay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom inay u ballanqaadeen in markaana ay ku taageeri doonaan sidii Balidoogle ay u noqon lahayd saldhigga ugu muhiimsan ee Maraykanku uu ku leeyahay gobolka oo dhan, isla markaana ciidamada Soomaaliya si weyn loogu tababari doono. Taliskan ayaa inta badan waxa uu fuliyaa howlgallada dhanka cirka, kuwaasoo lagu bartilmaameedsado kooxaha hubaysan, isla markaana dowladdu ay mas'uuliyad weyn iska saarto, maadaama ay dejinayso qorshe ballaaran oo ay ugu tala gashay inay si toosa ay ugu wajahda dagaalkan, islamarkaana ay ka shaqaysta nabadda iyo xasiloonida guud ahaanba Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn kulankiisa saraakiishan kadib wuxuu dalka isaga ambabaxay, isagoo ka dagay Asmara, islamarkaana halkaasi ka wada kulamo gargaara uu la qaadanayo mas'uuliyiinta eena dowladda waddankaasi, uuna kala hadlayo markan wadaxaajoodyada ku saabsan xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo taasi oo saameyn weyn ku yeelatay gobolka o dhan. Guud ahaan daawadal wararka aad kala socoteen RNN Somali TV waa nageynta. Muuqaalkan hadduu soo gaara sii sheergara, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino.